Ilaa iyo hadda khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac maxaan ka ognahay, maadaama labada dhinacba ay isduqeynayaan oo hal dhinac keliya aysan duqeymuhu ku socon?
Horta waxaa fiican marka la hadlayo ama laga hadlayo arrimahan siyaasadda ama dagaalkan ku saabsan weliba Bariga Dhexe, xaqiiqada in laga tago ma ay fiicna, oo mar walba in xaqiiqada la sheego way fiican tahay. Runtii waxaa jira dhaawac ama waxyeelo labada dhinacba soo gaaray. Waxaana xaqiiqo ah marka la fiiriyo xagga awoodda America iyo Israa'iil oo isla socda iyo Iiraan inay somehow ayan ahayn awoodoodu man inay tahay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, Iiraan sidii loo malaynayay ma aha. Maraykankuna aad iyo aad ayuu hadda arintan dagaalkan uu galay ama rabshadan uu faraha la galay waxay ku noqotay baan dhihi karnaa, yacni faanoole fara kama qodna. Wuxuuna ogaaday in arintu siduu moodayay ayan ahayn. Iiraan markii lala dagaalamayay, Donald Trump waxyaalaha uu ku hadlayay waxay ahayd ama ay ahayd balaankiisu 2 days ama 3 days quick, yani dagaal ah oo dhammaada. Laakiin sidaa ma ayan noqon. Waxaana ka muuqata halkaa in maaragtay arrintu ay culus tahay, dhaawacuna labada dhinacba waa badan yahay. Iiraan dhaawac yar ma soo gaarin, laakiin waxaa xaqiiqo ah sideedaba dowlad ama wadan lagu duulay cirka gantaalo looga soo rido lagagama adkaan karo, si kastaba ha u xoog badnaadeen gantaaladaas.
Waya, Maraykanka iyo Israa'iil ilaa hadda hawada ayay ka duqeynayaan Iiraan, balse waxay soo hadal qaadeen in ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo iskaashanaya ay cagta dhigi doonaan ciidda Iiraan. Taas suuragal ma noqon kartaa baa laleeyahay?
Taas waxaan u arkaa anigu inay tahay suicide mission. Waayo haddaa fiirisay strategically, wadanka Iiraan waa wadan buuro badan leh oo aan maaragtay ciddii gashaa ay adag tahay inay kasoo baxaan. Hadday Maraykanka iyo Israa'iil ciidan lugta ah ay geliyaan, ciidankaasu marnaba inuu soo noqdo ha ka yaabin.
Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya iyo Iiraan ayaa gaaray halkii ugu xumayd. Dagaalkan waxa uu saameyn ku yeeshay qiimaha shidaalka iyo sidoo kale maciishada. Dadweynaha caalamku waxa ay welwel iyo walbahaar ka qabaan sii fiditaanka dagaalkan oo gaaray goob walba oo wadamada gobolka ah. Iiraan waxa ay duqeymo joogtaa ka wadaa dalalka gobolka oo ay ka mid yihiin kuwa Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iil iyo Maraykanka oo iskaashanaya iyaguna waxa ay duqeymo joogtaa ka wadaan gudaha Iiraan. Labada dhinac waxaa soo gaaray khasaare xoogan oo naf iyo maalba isugu jira. Haddaba waraysigan oo ah mid gaar ah waxaynu ku eegi doonaa bal dagaalkan iyo khasaaraha labada dhinac soo gaaray iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu ku yeeshay dhaqaalaha caalamka. Waraysigan waxaa igu casuman Sheekh Maxamed Cilmi oo asagu ah falanqeeye dhanka siyaasadda ah, isla markaasna xog badan ka haya dagaalkan iyo siyaabihii uu ku bilowday. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow S4 TV.
Axmed, waad mahadsan tahay, waa dhowah.
Waayahay Sheekh Maxamed, markaynu eegno dagaalkan, mar horeba baa laga dareemay suuqyada caalamiga ah, saameyn ballaaran ayuu ku yeeshay nolosha aadanaha oo dhan. Maxaa kalifay in Maraykanka iyo Israel oo iskaashanaya ay dagaal degdega ku qaadaan Iiraan, iyadoo Iiraan ay diyaar u ahayd in ay wadahadal ka furto barnaamijkeeda nuclearka ah?
Bismillaah Axmedow, sidaa u sheegtayba, horta dagaalkanu wuxuu bilowday iyadoo wadahadallo socdaan, weliba sida dadkii dhexdhexaadka ka ahaa wadahadaladaas ee ka socday dowladda Cumaan ay sheegeen in natiijo iyo rajo weyn ay markaas muuqatay, table-kana saarnayd. Iraanna isla markaa tanaasulaad badan oo ay ka mid tahay xitaa nuclearkeeda inay ka dhigto mid loo isticmaalo, yani mid loo isticmaalo keliya power iyo energy loo isticmaalo oo aan loo isticmaali karin hub inay ka dhigto oo ay yeeshay. Laakiin waxaa dadka runtii inay ogaadaan loo baahan yahay, wadahadaladanu waxay ahayd wadahadallo loogu talagalay in dadka lagu maaweeliyo. Ee Israa'iil iyo America mar walba way ka go'nayd in ay attack gareeyaan ama ku duulaan dowladda Iiraan, waayo waxay u arkeen dowladda Iiraan quwadda keliya ee Israa'iil maanta Middle Eastiga ama Bariga Dhexe ku haysata.
Waaya, Maxamedow, ilaa iyo hadda khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac maxaan ka ognahay, maadaama labada dhinacba ay isduqeynayaan oo hal dhinac keliya aysan duqeymuhu ku socon?
Horta waxaa fiican marka la hadlayo ama laga hadlayo arrimahan siyaasadda ama dagaalkan ku saabsan weliba Bariga Dhexe, xaqiiqada in laga tago ma ay fiicna, oo mar walba in xaqiiqada la sheego way fiican tahay. Runtii waxaa jira dhaawac ama waxyeelo labada dhinacba soo gaaray. Waxaana xaqiiqo ah marka la fiiriyo xagga awoodda America iyo Israa'iil oo isla socda iyo Iiraan inay somehow ayan ahayn awoodoodu mid siman inay tahay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, Iiraan sidii loo malaynayay ma aha. Maraykankuna aad iyo aad ayuu hadda arintan dagaalkan uu galay ama rabshadan uu faraha la galay waxay ku noqotay, baan dhihi karnaa, yacni faanoole fara kama qodna. Wuxuuna ogaaday in arintu siduu moodayay ayan ahayn. Iiraan markii lala dagaalamayay, Donald Trump waxyaalaha uu ku hadlayay waxay ahayd ama ay ahayd plan-kiisu 2 days ama 3 days quick, yani dagaal ah oo dhammaada. Laakiin sidaa ma ayan noqon. Waxaana ka muuqata halkaa in maaragtay arintu ay culus tahay, dhaawacuna labada dhinacba waa badan yahay. Iiraan dhaawac yar ma soo gaarin, laakiin waxaa xaqiiqo ah sideedaba dowlad ama wadan lagu duulay cirka gantaalo looga soo rido lagagama adkaan karo, si kastaba ha u xoog badnaadeen gantaaladaas.
Waya, Maraykanka iyo Israa'iil ilaa hadda hawada ayay ka duqeynayaan Iiraan, balse waxay soo hadal qaadeen in ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo iskaashanaya ay cagta dhigi doonaan ciidda Iiraan. Taas suuragal ma noqon kartaa baa laleeyahay?
Taas waxaan u arkaa anigu inay tahay suicide mission, waayo haddaa fiirisid strategically, wadanka Iiraan waa wadan buuro badan leh oo aan maaragtay ciddii gashaa ay adag tahay inay kasoo baxaan. Hadday Maraykanka iyo Israa'iil ciidan lugta ah ay geliyaan, ciidankaasu marnaba inuu soo noqdo ha ka yaabin. Waxaa dhici karta inay muddo dagaalamaan, go'doon galaan, rasaastii ka go'do, meel wax loo soo marina la waayo, oo ultimate-ka inay dhacdo laga yaabo hadday saa dhacdo in ay hadhow Maraykanka iyo Israa'iil negotiation table soo fariistaan.
Miiska wadahadalka yimaadaan.
Miiska wadahadalka yimaadaan iyagoo maxaabiis laga hayo, iyagoo dadkoodii la haysto, ay halkaa negotiation iyagoo masaakiin oo duliyiina soo galaan. Laakiin u malayn maayo. Waxaan fiiriyey, aan raacraacay dadka taariikhda, historical expertska ama siyaasadda dadka ka hadla oo weliba militariyo oo ahaa Maraykanka ciidamadooda ku jiray ayaa ka hadlay, oo hadda retired oo dadkii shaqada ka fadhiista. Waxayna leeyihiin absolutely missionkan in lagu galo ciidan dhulka ah waa suicide, waana khasaaro loo jeedo, una malayn maayaan inay suurtagal tahay.
Maraykanka iyo Israa'iil hadday ciidamadoodu halkaas tagaan, Iiraan ma haystaa awooddii ay isaga difaaci lahayd?
Dhulka hadday noqoto, horta waxaa jira waxyaalo history ay u leedahay dalkan nimankan Persianka ah. Taasna waxaa ka mid ah geesinimo iyo inaan weligood laga adkaan. Marka hadday noqoto in dhulka la isla galo oo yacni lug iyo gacan la isula tago, hadda nina xaq buu ku dagaalamaya, dhulkiisiibaa loogu yimi, meel u cararona ma leh oo meesha uga dambaysa. Nina Maraykanka iyo Israa'iil buu ka yimiyo, wuxuu rabaa dhul dadeed iyo khasab iyo dhac buu u socdaa. Marka mar walbana waxaa guulaysta, markaa historyga fiirisid, dadka dhulkooda loogu yimaado ultimate-ka iyagaa guulaysanaya. Marka meeshaa guul ugama muuqato. Anigu waxaan aaminsanahay Maraykanku inuusan marnaba ayan plan-ka ugu jirin inuu cag dhigo wadanka, wuuna ogyahay inuu khasaare kala kulmayo.
Way, markii aynu eegno sirdoonka Maraykanka iyo Israel oo iskaashanaya, waxay awoodeen inay dhex galaan wadankaasi Iiraan, waxay awoodeen inay la socdaan xogta hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan ay ku dhaadan jirtay. Ugu dambeyntiina way ku hubsadeen in halkii uu joogay ay ku qarxiyaan. Ma la oran karaa Iiraan way ku fashilantay in ay hogaamiyaasheeda ilaashato, kuwa hadda joogana waxay khatar ugu jiraan in la kharajiyo?